Mid ka mid wuxuu ku yidhi, "Wallaahi nimankan horta balaayo ka dhexaysa maynaan ogeyn," buu yidhi, "wax ka dhexeeya ma ogin, laakiin waxaan dareemay," buu yidhi, "hal shay." Mid kale dhahaya, kii maalinta hore arkay oo adhiga iyo ayagoo isdaba jooga arkay maan, mid kale yaa wuxuu yidhi, "Hal shay baan ka shakiyey," buu, habeenkii la waayay Axmed. Wuxuu yidhi, ninkan akitaarka marka akiid waa inuuna qabriga qodnaa, ninkan wareysanaa, asaga inoo sheegaya dilaaga cidduu yahay, kadibna rasaas baynu ku tooganayna, bartaynu ku tooganaynaaba. Dee laba xad isweydiin mayso, maadaama qaatilka asagu inoo sheegay. Ninkii marka wuxuu saas u eegay qabrigii markii xabaar qodeenba, waaba kan af labadii qayliyeyba, "War joojiya, wax walbana sheeg, sheeg," buu yidhi, "wax walba sheeg, maxaad ogtaa?" Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, qisadeena moogani waa mid aad u layaab badan. Dembi baaris cajiiba oo daqiiqa ayaa ku jirta oo adinka qudhiinnu aad la amakaagi doontaan. Balse marka hore soo dhowaada, muuqaalka laygta iga saara, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siista. Janaalku saaxiibayaal wuxuu inoo sheegayaa in asxaab badan oo daawada qisooyinku aanay meesha subscribe u saarnayn. Way yimaadaan, way daawadaan, kadibna way kasii jaqabsadaan. Haddaba saaxiibayaal, inaad meesha bustihiina toos soo dhigataan ayaa wanaagsan, min baabil karami iyo deeqsinimada iyo waxaana dee sida ayaa ku qurux badan. Marka haddii naga daaya baasha inaad dee meesha kusoo biiro oo jafalaysiga intaad joojisaan bustihiina toos usoo dhigtaa. Intaas waa kaftan, karaamo iyo sharafba igu leedihiin, iga mudantihiin. Inoo bilaaba qisadeena markan, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynan iloobin. Qisadeenna markani saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Muritaaniya, gaar ahaan magaala lagu magacaabo Cadfi. Waxaan filayaa markii ugu horreysay inay tahay oo aan soo qaadanayno qiso ka dhacday waddankan lagu magacaabo Muritaaniya ku yaala galbeedka Afrika. Haddaba dalkaas Muritaaniya sanadkii 2000 weeye xilligay dhacday markaa qisadu, 2000 bay dhacday. Magaaladan lagu magacaabo Cadfi waxay u dhowdahay xuduudka dalalka Muritaaniya iyo dalka kale ee lagu magacaabo Senegal. Labadan dal marka webi baa kala qaybiya, ama meeshan ku aadan magaaladan lagu magacaabo Cadfi webi baa saas u kala qaybiya oo u kala seera labada magaalo. Waa Cadfi iyo dhinaca kale magaalooyin ku yaala ee gudaha Senegal. Haddaba dhinacan Muritaaniya ayaynu joognaaye, xilli maalina yaa nin ari jira oo jooga meel kayna oo ku taala duleedka magaaladaasi Cadfi oo dhinaca webigana u dhow wuxuu arkay kayn dhexdeed, yani asagoo joogo jiqa oo ari la jooga yaa wuxuu arkay wax saa u duuduuban oo kaynta dhexdeeda ka muuqda. Meeshan kaynta dhexdeeda isaga hortiisaasa ee adhigana uu la joogay yaa wuxuu ku arkay wax duuduuban oo dhar iyo wax u eg dhar bini'aadan iyo waxaynkaa saa isugu gufaysan. Wuu u soo jaqabsaday, uu soo dhawaaday xaggii waxa uu ku arkay, u soo jiciirtay. Mase hadduu soo ag istaagayba, waxaana waaba ruux meydaba, waa nin meyda, malaamixdiisa iyo astaamihiisa waa la garanayaa. Weliba qofkan qof waliba ma arki karo meydkan meeshuu yaallo, dhir iyo wax iyo caleen iyo waxbaa lagu dhex qariyey, laakiin asagu si daqiiqa ayuu u arkay. Haddaba ninkii isla markiiba wuxuu wacay booliska. Booliska laakiin xagee ka imaanayaan? Waa magaalada caasimadda Nouakchott la yidhahdaan filaya inay tahay magaaladaas ka imaanayaan. Tuulooyinkan iyo boolis ma laha, meeshan waa meel iska alo sahla oo xuduudkana ku taala. Booliiskii iyo dembibaarayaashii wixiiba waxay ka soo baxeen magaalada caasimadda ee lagu magacaabo Nouakchott ee dalkaasi Mauritania. Markii meesha yimaadeen marka meydkii baa lasoo qaaday, meeshii baa la sawiray qofkan. Marka waxa ay yacni muuqanaysaa in qeybtan dambe madaxa wax lagaga dhiftay, wax culus, ma dhagaxba ma birba. Meesha gadaalee jeegada abaa dunsan qofka oo nabar xoogna kaga yaala, wax kale oo astaamo ama dhibaato kale ku taala ma leh. Jug culus ama bir ama dhagax baa halka lagaga dhiftay, calaa duulna sidaas ku geeriyooday. Malaha margiyaha ayaa halkaaba la jaray oo waxa culus ku dhacay baa dee halkaa jeegadana dee dhimashadu way ka dhowdahayo, dee qofki Ilaahay u qadaraa dhimanaya, laakiin halkaa jeegada iyo margiyada iyo halkaa haddii lagugu dhifto dee halis baad ku jidhaa, ugu yaraan koomaad geli haddaanad dhiban xataa suuba ahaa. Almuhim meydkii baa lasoo qaaday, laabkaa la geeyay. Hakee la geynaya marka? Laabku waa Nouakchott wey, wax ka sugayaa ma jiraan. Almuhim laakiin ninkii dadkii tuulada joogay oo sheekha uu madaxu yahay yaa waxay sameeyeen, maadaama meeshay tuulo tahay, meel waxay sameeyeen ah diiwaan, meel dhisan oo si ku meel gaar ay u sameeyeen oo dembi baarayaashii dadka kiiska ka howlgelaya ugu talagaleen inay ku shaqeeyaan. Meeshaabay markaa saldhig ka dhiganayaan, wixii dembi baarisa, wixii kiiskan la xiriira, kida kida, waxa oo dhan bay ka shaqeynayaan. Meydkii maadaama xagga loo qaaday marka waa in la baaraa, marka kiiskan si fiican loo baaraa. Nin dembi baaraa oo shaadir ah ayaa kiiska loo xil saaray. Sidoo kale xeer ilaalintii guudna way joogtaa oo xibno ka socda ayaa jooga magaalada oo iyaguna kiiska la socda, laakiin nin ayaa si qaasa loogu xil saaray inuu kiiskan jawaabka keeno.
Ninkii haddaba wuxuu qiimeeyey meeshan kaynta yaa tegi karaa, yay suurtagal tahay, qofkan laftiisu muxuu yahay, wixii uu dabagalay. Ugu dambeyn wuxuu ogaaday marka in kayntan kaliya ay tagaan meeshan jiqda ah kaliya waxaa tegi kara dadka xoolo dhaqatada ah ama xoolaha raaca ee ruwaacida la yidhaahdo ama rucaadda la yidhaahdo. Dadka unbaa tegi karaa, cid kaloo meeshaa tagtaa ma jirto. Walaa beeraan loo tegin, walaa qorshe kale ma jiro. Waa kayn isku cufan oo xoolo dhaqatada ama rucaaddaas kaliya ay tagaan. Okay, qolyihii rucaaddii magaalada joogay marka ama adhi jirayaashii magaalada joogay isugu yeeray. Wuxuu yidhi, haye, isku imaada. Su'aalo weydiiye, kadibna meydkii sawirkiisii buu tusay. Dabcan meydkii baa la qaaday, waxaa la geeyey magaaladii ahayd leebka ayaa lagu soo baaraya dabcan, laakiin sawirkii baa la tusay. Sawirkii markii 2 iyo 3 saa ay u firiyeen, mid ka mid wuu gartay. Wuxuu yidhi, anaa garanaya buu, waa fulaan. Haye, fulaankan muxuu ahaa markaa? Wuxuu yidhi, ninkan uu nala shaqayn jiray buu yidhi, koox wuxuu ka mid yahay ilaa lix xibnood oo adhi jirayaal ah ayuu ka mid yahay. Lixdan xibnood marka hal nin bay u shaqeeyaan oo taajira oo adhi badan leh, marka kooxdaas ka tirsana. Okay, kooxdii baan u baahanahay buu yidhi. Kooxdii baa lasugu yeeray, su'aalaa la weydiiyey kooxdan. Marka wuxuu ogaaday ninka dembibaaraha inay leeyihiin nin lagu magacaabo Akitaar. Akitaaru maxaa tahay marka? Akitaarka waxa weeye nin ruucaadan iyo xoolo jirayaashan oo dhan kor ka haysta, oo kii ama shaqada ka taga ama kii cusub la qaadanaya waxa adugu waa maamulo guud buu ka yahay meesha ama agaasimo guud buu ka yahay. Qofkii shaqada kusoo biiriya, kii ka tegay, kii xanuunsan, booskiisa isaga buuxiya, shaqadana asaga kor ka haya, mushaharkana odayga meesha iskale asaga uga soo qaada. Okay, kooxdii buu wareystay, akitaarkii wixii dhan buu wareystay. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Axmed baa lagu magacaabaa, ninkan dhintay ee meesha kaynta laga soo helay. Kooxdii buu wareystay, goorma idinkugu dambeysay ninkan, xageed ku aragteen? Akitaarkii baa gorreyn la wareystay. Wuxuu yidhi, walahi garanayay buu, xoolihii uu jiray buu yidhi ama uu la joogo adhigii dee maalin ka hor wey marka ninkan uu dhimanayo. Marka wuxuu yidhi adhigii uu la joogay keligii socda baa yimid buu yidhi xilli habeen ah. Dee maalintii ugu dambeysay ninkan la arkay adhigiisii xilli habeena socda uu la joogay oo orgigii ugu weynaa uu horkacayo. Dabcan xoolahan galbeedka Afrika iyo waddamada qaarkood system bay leeyihiin. Hal neef ama wanka ugu weyn idaha ama adhiga orgiga ugu weyn ba horkacaya, inta kale way kasoo dabayaacayaan. Xoolaha qaar ay baa ilaaliya oo dhinacyada kala socda, aygaasaa isku soo duwaya oo soo kaxaynaya oo dhinaca xerada usoo kaxaynaya. Xoolaha yacni qudhooda aqli bay leeyihiin oo meeshay degan yihiin iyo meeshay ku nool yihiin iyo xeradooda way garanayaan, dabcan mooradooda way garanayaan. Marka wuxuu yidhi xoolihii oo iska socdo miri aan ku maqnayn baa yimi, asagana waa la waayay. Marka maadaama asaga la waayay, waxaan u qaadanay buu yidhi inuu iska tegey. Markaana maalin ka hor mushaharkiisii waxaas weydiiyey, marka inuu iska tegey baa laga yaabaa, maynaan sii danayn oo maynaan sii dhexgelin. Okay, wuxuu yidhi, ma laga yaabaa ninkan in ay jireen dad ay colaadi kala dhexaysay ama dad ay wax dhex mareen iyo kida, ama kiisku inuu tuugnimo yahay? Tuugnimo kiiskan ma noqon karo, sababta ninkan maskiinka ee adhi jiraha yani wax alaaba muu sidanba, walaa telefoon baanu sidan, walaa shay qaaliya ma sidan. Marka tuugnimo meesha kuma jirto. Cadaawad haddii la yidhahdana, dee cadaawad meel kasoo gelisa lama yaqaano. Adhigan buu la seexday, meeshan buu joogaa, adhi jirayaashii kale wax kama dhexayn, nin iska saliima buu ahaa, nin iska caadi buu ahaa. Marka maxaa keeni karaa? Waxba. Kayntii baa la baarbaaray bal in lagu arko waxyaaba kale kale. Dabeecadda ninkan baa la baaray, meeshuu adhiga ku ilaalin jiray. Waxa meeshan kayntaabuu adhiga ku ilaalin jiray. Kayntan webi bay u dhowdahay. Webigan wuxuu kala seeraa labada dal ee Mauritania iyo dhinaca kale ee Senegal. Wax caddaynaya waxooga dadkii magaalada lagu soo noqday, dadkii garanaya saxaabtiisii, kiiskii meel loo dhaqaajiyo iyo meel laga dhaqaajiyo iyo cid laga shaki toona waa la waayay. Dadkii asxaabta haddii lagu soo noqday sidoo kale, 3 maalin markuu kiiskii baaritaanka ku jiray, marka ninkii kiiska waday dambibaaraha wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, dee jiniisa ciddii disha garan mayna buu yidhi. Ninkan kiiskan meelaan u dhaqaajino iyo meelaanu ka dhaqaajino cid laga shakisan yahay toona male. Marka khalaas buu yidhi, waanu iska xiraynaa buu yidhi, qadiyadan waa halkaasaynu ku joojinaynaa. Ninkana waxaanu ka dhigaynaa kiiskan inuu yahay shabhul maxluul, yacni kiis aan la xallin ama yani lagu wareeray oo kale inuu yahay. Okay, laakiin ninkii xeer ilaaliyaha guud meeshuu joogo wuxuu yidhi, may buu yidhi, suurtagal maaha buu yidhi, kiiskan waynu dabagelaynaa buu yidhi, jawaab baynu ka keenaynaa. 2 maalin 3 maalin baynu horta indhaha shidanaynaa, wax un baynu samaynaynaa buu yidhi. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi, ninkan adhiga meesha ku ilaalin jiray noloshiisa maalinlaha baan rabaa buu inaan ogaado. Meeshan adhiga uu subaxdii uu ka soo saari jiray, uu ka kaxayn jiray, ilaa meesha uu ku ilaalin jiray imise kilomitir bay isku jiraan, dabeecadihiisa iyo asxaab la ahaa, muxuu samayn jiray markuu ka yimaado adhiga, adhiga markuu ku maqan yahay mararka qaar ma soo daahi jiray, adhi jirayaal kale meelahan ma jooga. Yacni wuxuu yidhi, kiiskan waa inaan si daqiiqa u dabagalaa buu yidhi, kiiskan kiis horey laga xiri karo maaha buu yidhi.
Khalaas, wuxuu ogaaday markaa in meeshan adhiga ku ilaaliyay iyo meeshan ay habeenkii seexdaan adhiga ay kusoo xareeyaan dhowr boqol oo tilaabo isku jiraan, waa adigu 1 kiilo mitir iyo wax caynkaaya ayay isku jiraan. Okay, kayntan asxaabtiisan kale, adhijiriyaasha shantan kale, midba dhinac buu u raacaa ariga, oo ninkan adhiga loo ilaaliya dhowr boqol oo neef buu leeyahay, waa nin taajira. Asagii qudhiisa la wareystay ninkii xoolaha lahaa, wuxuu yidhi: "War iyo wacaalkama hayo," buu yidhi. "Walaa ninkan la dilay Axmedna garan mayo, walaa akitaarkan madaxda kaana garan mayo." Wuxuu yidhi: "Shirkado iyo maalgashiyo iyo ganacsiyo iyo gawaare iyo qasriyo waxaasaan leeyahay, magaalooyinka waaweyn baa joogaa," buu yidhi, "anigu marka adhiga waxaa warkamaya," buu yidhi, "inuu adhi meesha ii joogo waan ogahay, laakiin cidda meesha ku haysa iyo magacyadooda iyo war iyo wacaalba kama hayo." Ninkii arigi jiray marka lagama shakin, akitaarkii sidoo kale su'aalaha la weydiiyey lagama shakin, ninkii meesha madaxda ka ahaa, asxaabtii ninkii Axmed haye dhintay lagama shakin, cid kaloo laga shaki lama garanayo. Wuxuu yidhi marka dabeecadda ninkan dhinaca webigu adhiga ku ilaalin jiray, maalintii subaxdii buu kaxayn jiray, galabtiina wuu keeni jiray, caadooyinkiisu saasay ahaa. Okay, dabeecaddiina wax cusub lagama hayo, maxaa la sameeyaa marka? Wuxuu yidhi meeshan adhiga uu ku ilaalin jiray ma jiraan reerahan deriska la'ayo, maybe ninkan daday wax kala dhexeeyeen, ama qof dayn ku lahaa ama gabadh uu jeclaa, wuxuunbaa jiri karaa. Marka meeshan adhiga habeenkii la keeno lagu xareeyo agagaarkeeda dadka degan iyo waxaasan dhaindhaynayaa buu. Meeshuu egeegay, kadibna wuxuu arkay markuu xoogaa kormeeray meeshii ceel meesha ku yaala, meeshan xoolaha habeenkii ku xareeyaan meel dhowr tilaabo u jirta yaa ceel biyood ku yaala. Ceel biyoodkan marka hadduu si fiican u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Akiid ceelkan waa mid gabdhaha u gaara, gabdhaha unbaa biyaha ka soo dhaamiya, ragga mustaxiil buuba ka yahayba, waa madnuuc buu ka yahay." Okay buu yidhi, mawduucan ma laga yaabaa inuu dumar iyo waxa la xiriiro? Ilaa hore waxaan kugu soo sheegay in inta badan raggu ay isku dilaan laba qodob ha wada ka wada bilaabma, waa haween iyo hanguri, soo maha? Marka ama hanti baa loo dilay ninkan, ama hangu waxaa loo dilay, haween baa loo dilay. Argoos hadduu yahay kiiskiisu xataa si kale kuma iman karo. Hanguri waxaa soo gelaya deyn lagu lahaa, lacag asaga laga qaadanayo laga dhaxayey, dhaxal daraaddii loo dilayey, waxyaabo kale shaqo daraaddeed laga dilanayey, waxaa o dhan hanguri bay soo wada gelayaan. Haweenkuna de waa kuwa naqaanay oo jacayl, ama gabadh uu jeclaa ama mid kale uu nin kale uu jeclaa ama gabadh asagu jeclaa walaalaheedoo kale oo asaga gabadha ka reebaya, wax caynkaaya. Wuxuu yidhi marka gabdhahan ceelkan biyaha ka dhaansaday meeshan u dhow bal aan eego. Gabdhihii sidaa u eegay, wuu eegay, galabtii kale wadana kusoo noqday, sidii bay ceelka u joogaan. Ceelkan kooxina biyihii ka dhaansanaysa, kooxna way fadhiyaan. Hablihii marka meesha joogay ceelka biyaha ka dhaansanayo sidaa u eegay, galabtii labaad buu kusoo noqday. Kadibna wuxuu yidhi: "Soo fadhiista," buu yidhi. Kaarkiisiiba tuso, wuxuu yidhi: "Nin dambi baaraa baan ahay, waxaan rabaa su'aal inaan idin weydiiyo." Saf bay soo galeen, way soo fadhiisteen, way yaabayin marka gabdha yaryar, maxay su'aalaha la weydiinayaa, maxaa layna weydiinayaa, muxuu naga wareysanaya tolo? Wuxuu ku yidhi: "Ma garanaysaan," buu yidhi, "ninka arijiraha ee lagu magacaabo fulaan?" Sawirkiina dabcan wuu tusay. "Ninkan ma garanaysaa?" May. "Gabadh kale ma garanaysaa?" May. Tire ka saddex dumar markuu su'aasha weydiiyey yaa mid ka mid ah waxay tiri: "Naxam, waan garanayaaba," tiri. "Ninkan maxaad ku garanaysaa, muxuu yahay?" Waxay ku tiri: "Wuu noo iman jiray ceelkan buu mararka qaar galabtii markuu xilli hore ariga soo xareeyo ceelkan iyo meelaha buu iman jiray mararka qaar. Hadduu iman jirana," waxay tiri, sababtuu iman jiray weydiiyey. Markaa wuxuu yidhi heblaayo, waxay tiri heblaayo gabadhaas halkaa fadhisa saaxiibkeed buu ahaa, waa iyaduu iman jiray oo mararka qaar uu isku dayi jiray inuu la hadhadlo, marka meeshan buu iman jiray. Okay, gabadhii buu yidhi: "Halaygu yeero, halaygu yeero, kaale kaale." Wuxuu yidhi: "Ninkan ma garanaysaa fulaan oo maxaa kala dhexeeya?" Waxay tiri: "Maxaa kala dhexeeya, maxaa ka wadaa? Ninkan arijiraha aniga maxaa naga dhexeyn kara?" War wuxuu ku yidhi: "Dee kiiska si qaldan ha u fahmin, ninkan wuu dhintay. Marka ninkan hadduu dhintayna waxaan wax kaa weydiinaya bal inaad wax ka oged iyo xog." Gabadhi waaba taqaraxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, maxaa ku dhacay? Allama dhintay? Gabadhi way qaylisay, waa la aaminsan waayay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Dee ninka waa dhintay oo kaintaaba la akiid." Marka waxaa muuqanaysa maxaad uga naxday buu yidhi intaa oo dhan. Waxay ku tiri: "Dee ninkan xabiibkaygu waxaa xiriir fiican baa naga dhexeeyay, waan isku fiicnayn. 3 maalmood ku dhawaad waaban waayey," bay tiri, meeluu ka baxay, telefoonna ma jiro, xoge ma jirto, waaban u xiisayba. Marka miyuu dhintay? Innaa lilaahi wa ninka waa dhintay. Wuxuu ku yidhi: "Wax xoga ma haysaa? Qof aad uga shakisan tahay ama qof kaloo xiriir ula lahaa ama adiga faamilkaaga qof xiriirkiina ogaa oo laga yaabo inuu ka xumaaday arrintaa?" Waxa ma jiraan bay tiri. Cid xiriirkiina ogeedna male, cid ninkaas uu wax ka hadlayna male, nin wanaagsan buu ahaa, annagana xiriir baa naga dhexeeya oo xabiibkaygu ahayo, waan isku fiican. Xiriirkiina noocee ahaa yuu markaa. Waxay ku tiri: "Wallahi xiriirkiina wuu wanaagsanaayo, waan isku fiicnayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xiriir muxtarima buu ahaa, ma ahayn calaaqad sharci darraa iyo Mid waxyaaba qaldan la samaynayo waxaa may ahayn. Xiriir wanaagsan buu ahaa oo wax waliba si muxtarim ay u socdaan. Akiid buu yidhi, okay. Wuxuu yidhi markaa wuxuu ku noqday meeshiisii iska noqday. Marka dembi baarista uu ku waday oo ahayd teendhada kiiska waxba lagama oga. Gabadhan inuu xiriir la lahaa wuu ogaaday, laakiin xiriirkan daraaddeed miyaa ninkan ugu dhintay, ma wax kalaa jira? Maybe xataa dhibaatooyin kale inay jira, waxa ma oga. Laakiin xiriirkan markuu ogaaday wuu shakiyey. Gabadhanna, bismillaahi raxmaani raxiim, waaxidatu min ajmali alfatiyaat, yani gabdhaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay ee deegaankan, weliba ceelkan iyo hareerihiisa jooga. Wuxuu yidhi markaa akiid buu yidhi, ama kiiskan wuxuu la xiriiraa gabadhan iyo arrin ku saabsan ama waa wax kale. Tiindhadiisaasuu iska jooga. Markaa yaa ninkan dambi baaraha wuxuu arkay hal shay, hal shay uu si weyn uga shakiyey buu arkay. Halkan shay marka muxuu yahay? Nin baa ku soo noqnoqonayo, subax kasta uu imanaya, galab kastana uu imanaya, wax xoga ma la helay, kiiskii xakee maraya, balaakida waa nin baaba sida ugu meeraysanaya. Ninkiibu saa u eegay, wariyaa, wuxuu yidhi ninkan sababtuu interestigan badan ii siinayo oo sidan igu meereysanayo oo sidan iiga daba wareegaya maxay tahay? Ninkan aan su'aale mar kale weydiiyo. Ninkan marka muxuu yahay? Maxaad u malaynaysaa adigu? Ninkan waa akitaarkii, ninkii nimankan ruuxaadda madaxdu ahaa laftii weeyba. Ninkiiba sidaa habeen iyo maalinba tiindhadii maba ka dhammaanayaba. Wuxuu yidhi soo dhawow buu yidhi xabiibi, aan su'aalo kale ku weydiiye. Ninkan adhi jiraha, wuxuu yidhi maalintii kugu dambeysay xakee buu joogay? Wuxuu yidhi walaahi subaxdii inuu baxay oo adhiga iyo waxa uu raacay baa igu dambeysay, oo dee xogtiisa halkaa baa inagu dambeysay. Wuxuu yidhi akiid waa okay buu yidhi. Adhi jirayaasha kale markay soo daahaan ama la waayo ama xoolihii ay xilli dambe keenaan, su'aalaad weydiin jirtay oo waxaa igu maqaalaa inaad dhihi jirtay maxaa ku dhaca, ama adiga laftaada raadin jirtay. Marka ninkan habeenkii laakiin markuu soo daahay oo la waayey, dee wax su'aalaha cidna maad weydiin, asagiina maad raadin, marka maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi akiid buu ninkan horta dee mararka qaarna wuu iska soo daahi jiray, habeenkan wuu soo daahay. Marka hadda ariguna xilli horu yimid, asagana hadda maalmo ka hor buu mushaharkiisa weydiistay. Marka hadda waxaan u maleeyay inuu iska tegay waxaan ka isagu hadee ninkii jawaabtii ku qanci waayey. Marka wuxuu yidhi akiid buu yidhi halkan ii joog buu yidhi, adiga waa lagaa shakisan yahay, halkan ii joog. Wuxuu ku noqday markaa asxaabtii kale, ninka adhi jiryaha ahaa saaxiibadiisii kale. Wuxuu ku yidhi maalintan ugu dambeysay ninkan Axmed ee oo dhintay, maalintii ugu dambeysay la waayey, maalintaas qofkiiba arkay oo kayntii meelaha ku arkay? Mid ka mid a wuxuu yidhi akiid aniga arkay buu yidhi. Xageed ku aragtay? Wuxuu yidhi waxaan ku arkay buu asagoo sii socda oo adhiga la jooga kaynta dhexdeeda oo halkaa maraya, yaa waxaan ku arkay buu ninkan akitaarka ayuu daba jooga oo ka daba jaqabsanaya, ayagoo isla hadhadlaya. Anugu kor baan kala socday, marka kor baan ka eegayey. Ninkan adhigu waday, akitaarkana uu daba joogay. Okay, wayna isla hadlayeen, akitaarkaana uu gadaal buu kala soo socday. Okay buu yidhi, haa. Akitaarkii buu kusoo noqday. Marka wuxuu yidhi maalintan ninkan la waayey ama la dilay baa adiga xageed isku aragteen? Kaynta ma kaga daba tagtay oo ma la soo hadashay? May buu yidhi, abadan lagama yaabo. Anigu waxaan joogay maalintaa dee meeshan adhiga laga dareeriyey, xerada iyo magaaladan iska joogay. Ninkaana subaxdii ariga inuu dareeriyey baa igu dambeysay. Okay buu yidhi, xabsiga ku jir buu yidhi, hadalkaagu waa mar mar ka dambeys waa laga soo shekanaya. Wuxuu ku soo noqday markaa asxaabtii mar kale kusoo noqday dambibaarihii. Wuxuu ku yidhi nimankan ninkan akitaarka iyo ninkan Axmed maxaa ka dhexeeyey? Ma khilaaf iyo muran iyo waxyaaba ka dhexdhexeeyey iyo dabeecadahooda waxyaaba ka mida iyo maalintan Axmed la waayey wax dhacay iyo wax xooga ii sheega macluumaad ay ogtihiin. Mid ka mid wuxuu ku yidhi wallaahi nimankan horta balaayo ka dhexaysa maynaan ogeyn buu yidhi, wax ka dhexeeya ma ogin, laakiin waxaan dareemay buu yidhi hal shay. Mid kale dhahaya kii maalinta hore arkay oo adhiga iyo ayagoo isdaba jooga arkay maan mid kale yaa wuxuu yidhi hal shay baan ka shakiyey buu habeenkii la waayey Axmed. Wuxuu yidhi ninkan akitaarka habeen kasta hees buu noo qaadi jiray buu yidhi, wuuna madadaalin jiray markaan isugu nimaadno meeshan adhiga lagu xareeyo oo halkaanu seexanayno, habeen kasta waxbuu noo akhrin jiray. Laakiin wuxuu yidhi habeenkan ugu dambeysay Axmed la waayey wuu murugaysnaa buu yidhi, murugo badan baa ka muuqanaysa, wax heesana nooma qaadin. Markii aynu su'aal weydiino niri maxaa dhacayna, wuxuu yidhi ninkii Axmed maadaama la waayey oo hadda meeluu ka baxay aan la garanayn, shaqadiisina laga yaabo berri aniga inay igu soo xarig goosato, waxyaabahaasaan ka murugaysana. Waa kii okay. Ninkan mar kasta shakigaa kusii badanaya marka akitaarkan markas waa laga soo shakinaya. Waxaa lagu soo noqday marka gabadhii baa lagu soo noqday oo xiriir kala dhexeeyey Axmed. Waxaa la yidhi ma jiraan qof kale oo xiriir kaala dhexeeyo ninkan akitaarka, ma garanaysaa, ma istaqan? Mayba tiri, shaqo iyo shuqul toona kuma lihi, walaa akitaarkaana galan walaa cid kale aan garanayn, Axmed buu xiriir naga dhexeeyey. Okay, akitaarkii baa marka lagu soo noqonaya, cid kaloo la ogyahay male, gabadhii lafteeda baa laga shakisan yahay.
Maadaama laga yaabo akitaarkan iyo ayaduna is yaqaanaan oo Axmed kiiskan, maxaa yeele qof markii la waayo ama dhibaata ku dhacdo, qofkii ugu dhowaa ama asxaab la ahaa ama ay wax ka dhexeeyeen, qofkaasaa lagu soo noqonaya, soo maaha? Akitaarkii iyo Axmedkii baa lagu soo meeraysanaya. Akitaarkii marka waxba uu sheegi waayey, wax macluumaad iyo wax xooga toona, wixii oo dhan wuu inkiray. Habeenkii sababtu heesta la qaadi waayena wuu inkiray. Maalintan la leeyahay adhigii buu la joogay, Axmedkii uu daba joogayna wuu inkiray. Gabadhii sidoo kale waxay tiri: "Axmed waxaanu isgaranaynaa Axmed, laakiin wax ku dhacay iyo meel laga soo dhacay iyo balaayada ku dhacday toona garan mayo." Halkan markay tahay, markii dembi baarahan runtii wuxuu ahaa nin caqli badan oo deki ah. Wuxuu sameeyey xeelad jahanabiye ah oo la yaab leh. Qorshe ayuu sameeyey. Wuxuu isugu yeeray ninkii Axmed xabsiga ku jira sooma, ninkii ahaa kitaarka xabsiga ku jira soomaha, dembi baarayaashii iyo askartii iyo booliskii iyo wixii oo dhan buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Ninkana kitaarkan halay soo bixiyo, gaarigana inoo soo shidaal inagu soo shuba gawaarida, waanu baxaynaa. Xakeynu aadaynaa? Waxaynu aadaynaa," buu yidhi, "qabrigii ayaynu aadaynaa, ninkii Axmed ahaa qabrigiisii baynu tegaynaa." Waa la baxay, qabrigii baa la tegey. Ninkii akitaarka marka wuxuu yidhi: "Halkan ii fadhiisay," buu. Qabrigii bay bilaabeen markayna qodaan. Akitaarkii markuu yaabay, dembaari wuxuu ku yidhi: "Sababta qabrigii loo qodaya maxay tahay? Ninkii Axmed ayo 3-4 maalin ka hor la aasay, qabrigiisa sababta loo qodaya maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Akiid," buu yidhi, "annagu qabrigaanu qodayna markaanu kiiska wax jawaaba u weyno oo ninkan wax ku dhacay aanu garan weyno, waxaanu samaynaa," buu yidhi, "qabrigaanu nimaadnaa, waynu qodnaa. Okay, oo qorshaanu ka leenahay umuurtaas. Qorshahan umuurtan aad ka leedihiin muxuu yahay?" buu yidhi. "Marka qabri inaad qodaan maxaad ka faa'iidaysaan? Ilaa kiiskii waabad weyseenba, qofkan qofkii dilana lama garanayo." Wuxuu yidhi: "Haa, qorshe," wuxuu yidhi, "qorshe cajiib waxaanu samaynaynaa," buu yidhi, "markaanu weyno kiiskan cid ku lug leh iyo ciddii kiiska ka dambaysay waxa iyo faldambiyeedkan, waxaanu nimaadnaa qabriga, qabrigaanu qodnaa, meydkaanu soo saarnaa, kadibna meydkaa inoo warrama," buu yidhi, oo wuxuu sheegaa ciddii dishay iyo waxa iyo qaabkee meydku warrami karaa. Wuxuu yidhi: "Annagu dowlad baanu nahay oo tiknolojiyad iyo qalab iyo waxbaanu adeegsanaayo, kadibna meydku wuu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa qaatilku waa hebel. Qaatilka markuu sidaa u sheegana," wuxuu yidhi, "isla markiiba rasaas baynu dhakada kaga tooganaa," buu yidhi. "Bartaa lafteed baynu ku tooganaa. Hadduu yidhahdo iska saamaxo, wuu qaldamay, waa kidaa maskiin buu ahaayo, rasaastu way iga fakatay oo si kama uu ii dilayna, waanu iska cafinaa," buu yidhi. "Marka akiid waa inuunu qabriga qodnaa, ninkan wareysanaa, asaga inoo sheegaya dilaaga cidduu yahay, kadibna rasaas baynu ku tooganayna, bartaynu ku tooganaynaaba. Dee laba xad isweydiin mayso, maadaama qaatilka asagu inoo sheegay." Ninkii marka wuxuu saas u eegay qabrigii markii cabaar qodeenba, waaba kan af labadii qayliyeyba: "War joojiya, wax walbana sheeg, sheeg," buu yidhi, "wax walba sheeg, maxaad ogtaa?" Wuxuu yidhi: "Wax walbana sheegayay." Ka gaarsii buu yidhi, "Hadda ninka meydka intaynaan soo saarin ee wax walba isagoo aanu noo sheegin, teknolojiyadda inaan adeegsan iyo cilmigeena casriga ah, wax walba inoo sheeg. Sidee wax u dhaceen? Ninkan maxaa ku dhacay? Ma dilaagaad garanaysaa mase adiga qudha?" Wuxuu yidhi: "Dilaagu waaba aniga," buu yidhi, "lafteydan baaba dilaagii ah." Okay buu yidhi, "Maxaad u dishay markaa? Intaan baynu ka rabnay tiknolojiyad iyo meyd hadlaa ma jire, ninkan baa la rabay inta la wareeriyo jaahiliga ah in xogta laga soo saaro. Okay, maxay tahay," buu yidhi, "sababtaa u dishay marka ninkan lagu magacaabo Axmed?" Sababtaa marka waxay tahay mid la yaab leh. Sababtii uu sheegay, wuxuu yidhi: "Ninkan Axmed iyo anigu horta asxaab baynu ahayn," buu. "Anigu akitaar baan ahay, meeshan anaa kor ka haysta, asaguna shaqaaluhu ka mid yahay, dhibaato qaasoo naga dhexaysa ma jirta," buu. Laakiin wuxuu yidhi, "Gabadhan uu jeclaa, anigana sidoo kale waan jeclaa, xiriir baa inaga dhexeeyey. Xiriirku hadduu inaga dhexeeyena," wuxuu yidhi, "gabadhan asagana way jecleed, anigana way jecleed. In muddaa marka," wuxuu yidhi, "labadeena midna may dooran," buu yidhi, "way nagu wareersaneed. Anigana waxay dhihi jirtay waxaan jeclay Axmed, Axmedna sidoo kale waxay dhihi jirtay akitaarkana xiriir baa igala dhexeeya gabadhii." Marka wuxuu yidhi, "Waqti baynu siinay," buu yidhi, "mudday fakaraysay labada nin kii ay dooran lahayd, waa akitaarka iyo Axmed. Aniga akitaar ahaan marka," wuxuu yidhi, "maadaama aan ka awood badanahay xagga dhaqaalaha oo ka sarreeya, oo ninkan uu yahay shaqaale maskiina, anna aan kor ka haysto, asaga xataan u taliyo, gabadha markasta waxaan isku dayi jiray lacag inaan ku xarqiyo, inaan si kale inaan idhaahdo ninkan maskiinkayo maxaad ku falay, shaqaalaha waan ka lacag badanahay, waan ka qurux badanahay, waan ka awood badanahay, balaa bala. Laakiin," wuxuu yidhi, "gabadhi waxay oo dhanba lacagta iyo dheg jala qumaseen," buu. Ugu dambeyn muddo ay indhaindhaynayso fikiraysay, waxay go'aansatay buu yidhi, waxay ii sheegtay inay jeclaatay Axmed, anigana aanay waxba ii haynin, faraha inaan ka qaado, halkaa ka maro. Okay, halkaa ii joog buu yidhi. Wuxuu ku noqday gabadhii: "Ma sidaa, ma runtii baa?" "Nacam," bay tiri, "waa runtii, xiriirkan wuu jiray, laakiin anigu Axmed baan jeclaa. Walaa maalin walaa habeen ma jeclaanin midkan akitaarka isqorqoriya, Axmed baan la jiray." Okay, maxaa samaysay baa la marka akitaar intaa kadib maxaa samaysay? Wuxuu yidhi: "Ninkan waxaan ku fakeray maadaama gabadh ay meesha soo gashay oo gabadhina ninkan Axmed haddaanu joogi lahayn ee aanu jiri lahaynba ee anigay jeclaan lahayd, Maxaa yeele aniga xataa way danaynaysaa, laakiin miisaankii markay isbarbar dhigtay waxay indhaindhaysay, dee Axmedkii baa wuxuu la noqday wiilhoog. Marka wuxuu yidhi Axmed hadduu meesha ka baxo, khalaas, dee gabadhu aniga xaggayga usoo jabaysaayo, anigay jeclaanaysaa. Dee hablo badan way jiraan Soomaa, dad badan waxaa jira sidaa isbarbardhig u sameeya. Gabadh nin xiriir la buu isku soo dhex tuuraya, kadibna wuxuu leeyahay waan tartamayaa. Oo de maxaa tartan gelinaya? Ma keligeed baa adduunka ku nool? Dee gabadhan walaalkaabaa xiriir la leh, nin baa meeshan ku jira. Dayuusnimadan intaad iska daysid, dee mid kala raadso, magaalada gal, mid aan cidna xiriir la lahayn, qalbigeed cidna aanay ku jirin, nadiifoo daacadoo markiiba ku ogolaanaysa. Waana akiid dee hablaheenna Soomaaliyeed waa dad sharaf la runtii, dad qalbi wanaagsan, laakiin mararka qaar waraabo dhegele baa kusoo dhaca oo khiyaano iyo lugooye iyo luqaafo la soo gala. Marka qalbigooda in la dhaawaco ma qalmaan, laakiin qof xiriir la leh in la mashquuliyo oo lagu wereeriyo maba xaba. Lacag kastoo aad haysatay, mid qurux badan oo kale dooro oo raadso. Marka wuxuu yidhi akiid buu yidhi Axmed haddaan meesha ka saaro oo kaw kaga siiyo ama si kale uu meesha uga baxo, dee gabadha anigay jeclaanaysaa. Wuxuu yidhi marka maalin baan ka daba jaqabsaday, ka daba jaqabsaday, ka daba jaqabsaday. Kadibna Axmedkii baan adhigii meesha ku jiray kaga daba tegey, waan u sheekeeyey, waan kasoo daba dhuunkaaleeyey, kiiskan asaga xataa ma oga buu yidhi. Kadibna asagoo sii jeeda Axmedkan marka jeegaday kaga dhacday baasho, asagoo sii jeedo aan iska jirin baan halkaa afweynaha iyo jeegada qadaadkeeda baan dhagax culus kaga dhiftay buu yidhi. Sidaa fuu afgembi ugu dhacay buu. Markuu saa u dhacayna dhagaxii baan laba jeer oo kale kusii dhiftay. Khalaas, wuxuu yidhi maba soo dareerinba, maba hambaabirinba, kow buu yidhi, saas ku dhintay. Markuu dhintay wuxuu yidhi marka meydkiisi baan soo jiiday, waxaan geliyey buu yidhi geedaan dhex geliyey, geedihii dhirtii wax baan ku qariyey. Kadibna wuxuu yidhi waa isaga soo tegey buu yidhi. Xeradii baan isaga soo noqday, adhigii baan haddana ku noqday, kor baan kala socday, kor baan kasoo dardareerinayay, xeradii baan iska yimid buu. Adhigiina asagoo caadi u socdo oo wax dhibaato aanay ku dhicin buu xeradii yimid oo orgii ugu weynaa uu horkacayo, halkaasaa lagu xareeyey. Habeenkii asxaabtii markii yimaadeen waxaa ku yidhi buu ninkii Axmed ahaa, hadda waxaa laga yaabaa mushaarkiisii wixiina uu qaatay inuu iska tegay oo kidaayo, wallahi waxaan ka murugeysanahay in hadda ma garanaysaa shaqadiisii, maadaama qof hadduu meesha ka baxo dee shaqadiisu aniga igu soo xarigoosanaysa akiid. Marka shaqadiisii waxaa hadda ma garanaysaa aniga inay berri igu soo baxsataa laga yaabaayo, sidaasaan murugeysanahayo, habeenkii xataa heestii maan qaadeen buu. Kiisku marka waa intaa buu. Laakiin ninkii dhirta uu dhex geliyey, wuxuu meesha ku asturay wixii oo dhan, dee Ilaahay baa kashifay. Dhiig biniaadan ma qarsoomo, dulmi dhagarqabana dhulkaa sheega. Marka god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin. Almuhiim marka dambe waa lagu ogaanayaa. Intaa kadib marka maxkamad baa loo dhaadhiciyey dembiilihii, jalsaad kala duwan ama fadhiyo kala duwan oo maxkamaddaasi yeelatay. Marka ugu dambeyn waxaa lagu xukumay ninkii akitaarka ahaa xabsi daa'in. Maxaa yeelay wadamadan ku yaala galbeedka Afrika, Mauritaniana dabcan ay qayb ka tahay, ma hubo inay sidaa toos u tahay, laakiin dilka toogashada wadamaduusa ka jirin baa jira oo ciqaabta ugu sarreysa ay tahay xabsi daa'in. Marka almuhiim ninkii adigu waxaa lagu xukumay xabsi daa'in baa lagu tuuray. Waa sanadkii 2000 markay dhacayso qadiyadani, muddo haatan laga joogo 26 sannadood. Dadkii xilligaa kadib dhashay baaba imika dee guur gala ama horey u guursaday, carruur u joogtaaba. Almuhiim marka maxaan hore idinkugu sheegay? Rag laba qodob baa isku disha, laba qodob ha ka wada bilaabmaa isku dilo oo meel kaleba ha ka raadininba. Cilmiga aniga iga qor, iga qaado. Hanguriya haween baa rag isku laaya. Waxyaabo kale iyo xifaaltan, xataa haddii laba nin ay isforjaynayaan oo ay si kale isku dilayaan, dumar baa meesha ka dambeeya. Wax dumar la xiriira unbaa la isku dilay ama wax dhaqaale la xiriira. Laba ninoo inta isku xanaaqaan iskood isku dilaya inta badan ma jiraan, ama intay is afdhaafaan kawle isaga siinay way dhacdaa marka qaar, laakiin ma badnaa. 80% waxa raggu isku dilaan waa labadaa qodob: hanguri, dayn laysku lahaa ha noqoto, dhaxal ha noqoto, lacag la kala dhacaya ha noqoto, shaqo la kala caydhsanaya ha noqoto, wax noocaya hanguri wax la xiriira ama dhaqaale la xiriira, kow nafta laysku dhaafinaya. Lambarka labaad waxaa laisku dilaya haween. Gabaruu kaa daba jeclaaday, walaashaaba wax ka sheegay, xaaskaagu wax ka sheegay, waxyaaba kaloo caynkaa, masayr kale, gabadhaadu dhibaato u geystay. Wax dumar la xiriira, haween maaha midaad jeceshaa kaliya. Xataa hooyada hadduu caayada wuu ku dhiman karaa ninkaas, soo maaha? Waxaa laga yaabaa oday adeerkaayo hooyadaa guursaday, markuu aabahaa ay kala baxeen kadib, odayga xataa cadow inaad isku noqotaan oo marka qaar qoorta isku gashaan. Inkastoo aanay badnayn, Soomaalida ku badnayn, haddana dunida kale way ka dhacdaa oo hanguriya haween mawduucan ah ayay soo gelaysaa, saaxiibayaal. Haddaba iska ilaaliya markaa gabadh nin kale uu jeclaa, waa iga farriin weeye. Nin kale uu jeclaa ama nin kale la socota ha isku soo maqiiqin. Adduunyadan kale ka qaraabo, af Soomaaligaa ku kalsoonow, quruxdaada ku kalsoonow, shaqo samayso, wax kasbo. Maxaa kugu soo dhex tuuraya shaydaannimada noocana? Maxay tahay? Gabadh nin kale uu jecel yahay ma keligeed baa adduunyada joogtaa?
Nin kalaaba jecelo walaalkaaya, dee maxaad ugu dili? Waa dayuusnimada jirta weeye, meelaha qaar ka jirta. Xataa aad ku arkayso social media aad ku arkayso. Wuu ka daba jeclaanayaa akiid. Marka wuxuu leeyahay waan dhaafinaya, waan ka dulqaadaya buu leeyahay. Dee haa, oo nin gabadhaan jeclaa hadduu iga soo dabagala aniga uu meesha soo galo, dee ninka waa ka tuuraya tareenka. Laakiin nin horey ugu jiray kama dabagelayo anigu. Inta badan gabdhuhuna uma badna gabar inay minyaro noqoto, ma garanaysaa, nin gabar uu qabay ka daba gasho ama laga daba guursado, inta badan uma badna. Laakiin mawduucan dood baaba ka taaganoo sheekh baa wuxuu ka hadlayay maalin hore, gabdhaha minyaro inay noqdaan way kol yihiin, laakiin ayaga in laga soo daba noqdo oo minyaro laga soo daba noqdo oo xaas nin odagoodii uu xaas kale ka daba guursado ma jecla buu sheegay. Qodobka commentiga doodiina aragtidiina kasoo dhiibta. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, waa walaalkiina, igaarkiina, gabankiina, inankiina oo idinla muuqaalka like-ta la dhaafinina, channelkana kusoo biro dhammaantiin meel aad joogtaanba. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya subscribe-taa saara haddii aanay horey ugu saarnayn, commentiga quruxda badan aragtidiina kusoo dhiibta, sidoo kale muuqaalka share gareeya. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka xaajisin. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, saxuur wanaagsan, cisho wanaagsan, taraawiix wanaagsan, galab wanaagsan, maqrib wanaagsan, xilli kastaba jamiil wanaagsan. Sadaqada, salliga nebiga, wanaagga, ducada, cibaadada, salaada, khayrka, waxay oo dhan aynu ku dadaalno. Intaynu mar kale muuqaal caynkan ama kasii xiiso badan ku kulmi doono, waa walaalkiina, gabankiina, igaarkiina, inankiina wadin leh isma dhaafno. Baraariya bilkhayr iyo amni iyo horumar ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannata firdowsa naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.